Iyadoo uu si toosa uga socdo deegaanka Ballicad ee gobolka Cayn shirweynaha maamulka Khaatumo ee looga tashanaya aayaha deegaanada Khaatumo, ayaa madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo xukuumaddiisu ay maanta ergooyinka kala duwan ee ka yimi gobolada Khaatumo ay u soo bandhigeen wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Madaxweynaha Khaatumo ugu horeynkaasi ka hadlay ayaa sharax dheer ka bixiyey wadahadalada maamulka Khaatumo iyo Somaliland, isagoona madaxweynaha Khaatumo uu sheegay in markaasi Somaliland ay u aqoonsatay inay yihiin maamul ayna u wada hadlayaan laba maamul oo siman.
Baarlamaanka ugu hambalyeynayaa kolley uu Khaatumo iyo inta maamulkeeda ka dhex muuqata uu ninka noogu cod dheer ama xaaje hadday noqoto iyo tilmaanteeda iyo kala saafideeda, run ahaantii nin ku aad iyo aad aan ugu qadariyo uguna hambalyeynayo sidaa fiican ee uga hadlay. War maxaa wadahadalka keenay? War hadda wadahadalkan waxaan la dhuundhuumanayno ma aha. Haddaannu la dhuundhuumanayno isuguma kiin yeedhneen. Waa horaannu adduun weynaha meelaha la leeyahay laysugu yimaado aan isugu tegi lahayn. Bal qolyaha kale ee wadahadalladooda iyaku raba ee ama fardi fardi u raba ama qoys qoys u raba, bal kuwaa ha la weydiiyo. War waxa aad ka keenaysaan aan baabuur ahayn iyo cadquudheed laguu tuuro, war waxa intaa aan ahaynaad dadkoo dhan u keenaysaa. Hadda waa laga yaabaa siyaasaddeennu innaku hadda waxay ku soo ururtay marba tobanka qol madow isla gasha ee tidhaahaa waxba laynooma oggola, waxeenna innaku aan goosanno, cid walbana aan ka hor dhacno, Isaaq annakaa rabna, cidna dilaasha ma oggolin, annakaa afkayaga waxaannu ka rabno ula tegayna. War wax idin dilaalayaa ma jiraane. War si intan ka fiican waxa laydiin tuuri doono, war siba ka fiican oo ka miisaaman armaad heshaan. War kii xitaa odhanaya sida qudha ee aan xerada u soo gelayaa waxa weeye haddaba ceedhinkaa lagu qaybsadee, annaka maxaad aniga maxaad ii ogoshihiin? Hadda taa qudhadeedaaba ah lafteedaa la tixgelin karaa. Kii odhanaya anugu haddaan rabaa waxayga hadda ha lay sheego, wale haddii kale bannaankaasaan mikrofoonka isla taagayaa, midaan qabiil ku kiciyo, midaan dariiqo saalixiye iyo midhinqaadiriye hadda laga tegey, kuwan kale hadda laysku kiciyaan ku kicinayaa, wale wakaaladda aan adhiga uga iibiyo aaggan hawdka wixii aanu israaci karnaan israacayna. Waray wixii nagu kalifay marka kan taariikhdu marmar bay isqortaa, moments in history. Mana aha hebel baa fiicnaaye, duruufaa yimaada. Jenaraalada adduunka taariikhda la xuso hadda siyaalo unbay maalintaa ugu dhacday. Hadda ninku markiisii hore waa qiimo badnaa, hadda waa la yiqiin, laakiin dagaalada lagu kala guulaysto hadda duruuf baa timaada. Hadda dhulkaa gaalada hawadaa xumaan karta, diyaaradaha kici waaya, roob iyo baraf iyo balaayaa da'da. Hadda qolyo aan markii hore diyaar ahayn yaa diyaar garooba, oo haddii markaa hore la isdilo laga adkaan lahaa. Waroy dadka un magac dheer ama dadka iyo ummadaha guulaysta hadda waxyi kuma soo dego, dadkay ula siman yihiin, danahoodu unbay yaqaaneen oo u kala dambeeyaan. Guddoomiye Maxamuud Sheekh Cumar intii uu ka sheegay baahida aynu inaku u qabno wadahadallada isagaa sheegay, dastuurkay ku taallaa, shirkii ay Khaatuma isugu timaaddo kii Taleex ilaa sannadkii hore magaaladan Ballicadaan isugu nimi, mid walba fikirku wuxuu ahaa danteennaa ku jirta sidaynu dalkeenna ku xorayno, haddaynu nabad iyo wadahadal ku heli karno inaynu ku raadinno.
Hadday inagu kalifto dagaalna, dee isaga laftiisana inkastaba ha inagu qaadatee inaynan dagaalka uga hadhin. War hadda lafteeduna arrintii meeshii bay taagantay. War wada hadalka innakay danteennu ku jirtaa. Hadda cid tidhi dagaal ma hollinayna ma jirto. Cid tidhi hubka ha la dhigo oo qoryaha ha la iibiyo, hadda cid lihi ma jirto. Midda idin tusaysa waxaan inay dhab naga tahayna, war qodobada ugu horreeya ee Somaliland haddii lays hor fadhiisto, qodobka ugu horreeya, qodobada ugu horreysa ee ugu muhiimsan waxa weeye: war dhulkayaga nooga kaca, war ciidamadiinnan noo yimi ee na gebagabaynaya naga kaxeeya. War gari warkiisiska waalku ma fiicna. Inay naga dhab yihiin waxa idin tusaya war baahida ciidanka aanu qabno. War nimankaa annakoo hangoolla wadanna oo u tagna, war macruuf laysuma sameeyo siyaasadda, oo weliba dagaallo iyo colaad fog hadday timaaddo. War wixii waa la kala adkaadaa. Hadda ilaa heer hadda dadka milatariga iyo ciidamada iyo taariikhda iyo qoraa ma yidhaahaan waana la caydhsadee, waxay yidhaahaan tactical retreat, waa xeel dagaal yaanu meesha uga baxnay. War xeel dagaal baanu uga baxnay oo kobtii aanu joognay yay qabsadeen. Hadda godad haddaad halka ka baxdaan, dhufays waxay ka qoteen oo laba iyo saddex maaqaan waxaynoo kala dambeeya yaa weli ka markhaati kacaya in meeshana laga qabsaday. Reer koonfureedkaa yidhaaha mindhayse, Soomaali oo dhan baa tidhaahee, warhoy ducoo dhanna waxay ku soo ururtaa noolow, habaaroo dhanna wuxuu ku soo ururaa dhimo. Warhoy haddaynu rabno inaynu dad noqonno, inaynu maamulkeenna yeelanno, war horay waxbaanu u ahaan jiray laga yimi. War waagaa super power baynu aaggan oo dhan ka ahayn, waxaa buuraha ka soo hooseeya. Anigu waxaan xusuustaa Dubur meel la yidhaaho oo u dhaxaysa Burco iyo Shiikh, iyadoo warkeeda weli la wadoo la yidhaaho Dubur hawd ka gel. War Kooriyo Jaamac Kidin hadda dagaalka uu Shiikh ka galay, Ingiriisku la shaqaynayay markaa, isaga iyo nin kale oo Habar Yoonisa yaa Ingiriisku waxay yidhaaheen ciidan Soomaaliyeed baad mas'uul ka noqonaysaa. Kooriyo Jaamac ilaa Cadan baa la geeyey, hub badan baa la siiyey. Dee safar buu hubka iyo raashinka iyo rasaastuna Berbere yaallay. Waxaana la rabaa inuu la dagaalamo Daraawiishta iyo ina Cabdilla Xasan. Qolyo Shiikh markaa degganaabaa warkii helay, aan ka hor tagno, hubka aan ka furanno. Xabaalo ku yaalla magaalada Shiikh oo marka magaalada laga baxo ee waddada Berbere aadda iyo iskuullada sii dhex marta, xabaalo midigtaa kaa qabta. Haddaad reer Shiikh weydiiso aad tiraa war xabaalahanu dadkanu maxay ahaayeen, wax kuu sheegaya maqli maysid. Waa dagaalkaa maalintaa dhacay ee Koreya Jaamac Kadib dadkaa meeshaa ku laayey yaa xabaalahaasu ahaayeen. Hadda taariikhdaa hore cidi isweydiin mayso, waxa maanta joogaa laga wada hadlaya. War nimankaa aan wada hadallo, war innakay danteennu ku jirtaa. War iyakaa laftoodaa oggolaaday oo yidhi Khaatumaannu la hadlaynaa. Hadda in ku filan hadda reer hebel iyo caaqilkooda iyo isimkooda iyo waxgaradkooda horay heshiis miiska hoostiisa heshiisya la dhigo yaa jira. Hadda hadday ku filan tahay, nimankii waa xisaabtameen. Nimankii waxay yidhahen war sidan cost effective maaha, war kharashka inaga gelaya jilib jilibkaynu Dhulbahante iyo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool jilib jilibkaynu u abbaarayno iyo lacagtaynu ku kharash garaynayno. War bahashu dee maaha god Waaba runo lacagtooda iyagaa daabacda, laakiin xitaa taa la daabacdo dee ma aha god in lagu shubo oo la gubo. War iyakay ugu muuqatay inayn faa'iide ka helaynin jilib jilibka ay inoo raadinayaan iyo oday odaygaas ay u gacan haadsanayaan. Iyakaa arkay inay dantoodu ku jirto. Waxay un arkeen lacagtiina in laga dhammaysanayo, dhulkanna ayan gacanta ku hayn. Waa run, baabuurtooda marba meel u sii siigaysa ee marna ilaa tagta Xudun ilaa Taleex, waayo dhoweyta waaba dhaafeen oo xaggaasayba inoo dhaafeen. War ilaa haddana meeshay doonaan, magaaladan xuduudkay ku taal, hadda Dharkayngeeyo xuduudkay ku taal, Dasaaxdheer xuduudkay ku taal. War meel dhulkeenna ah oo ayan ku amar ku taaglayni inama soo marin. Waroy heshiiskaa heshiis maahe, wadahadalkaa ay oggolaadeen, war cid kaloo oggolaatay ma hayno. Waroy dhinac Cabdilla Xasan miyuu anaka yidhi wuxuun bay xushleeyaan sida xabashi iyo doore. Hadda anigu waroy tan iyo ka hadda uma jeedo, laakiin innaka gudaheenna yaa ninkii annaku waxaanu nidhi taladan idinkama lihin. Warka aan Khaatumo xitaa ahayn eele isim baan ahay, golaha sare ee Khaatumo, golaha dhaqankana ee sarena kama qayb gelayo, anigu kama mid noqonayo, haddana anaa Dhulbahanta u talinaya. War taasaaba mucjiso ah. War wixii bal tala Dhulbahante ama dadka Sool iyo Sanaag iyo Caynhayow, dee talada waa wada la leeyahay, dee ha laysaga yimaado. Haddaad odhanayso anaa ku tala baxayana, hadda isaga iyo intuu leeyahay waa tolkayna waa lagu jabinayaa taa. Innakoo dhanna waa ku jabaynaa, aynu innagoo dhanna tala xumidaa waa ku jabaynaa. War wadahadalladaa aan gallo. War micnaheedu ma aha waa isdhiibaynaa. War qolyo odayaaloo waa hore waddanka ugu dambaysay 60 sano iyo wax ka badan oo iskaba cadhaysan. Gaaladaas waxay tidhaha angry young men, dhallinyaro cadhaysanoo waxay arkaanba cagta mariya waa maqlay. War laakiin nin 80 jira oo cadhaysan oo aan dhulka joogin oo taladii warkiisa hayn oo taladiisa hayn, waray waa dhibaato innaka ina haysata. Aanu dulqaadanno, aanu dhabar adaygno, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. War wadahadalkaasu aan isdhiibna ma aha. War micnihiisu maaha kuwii horee tegey ama Garoowa jooga ee madaxweynayaal ahaa ee wasiirnimo lagu dullaysanaya ka doorbiday ama kuwa Hargeysa jooga. Hadda mid walba meeshuu joogo yuu inangumeed ku yahay, mid walba meesha uu joogo yaa laga sir qarsanayaa. Yaan siyaalaha qaarkood naanaysta iyo cayda. War makhaayad u malayn maayo inay makhaayadaba fadhiistaane. War meel aadan ka kaftami karaynin oo lagu yesayo, war waxa ku dhigay taasaaba dullinimo ah. Innagu waxaan leenahay, war hadda Hargeysa annaku uma soconno inaannu maamul Somaliland la yidhaaha ku biiro. War annaku diyaar uma nihin nin ku tashaday inuu han yaraado oo leh anaa raba, anaa wasiirnimo raba, anaa agaasimanimo raba, anaa raba ciidan yaroo meel jooga inaan abbaanduulo u noqdo. Warkaasu hanyaridaa, war annaku wakhtigayagii ma jiro. Mithaal baan idin siinayaa. Aaggeenna Sool iyo Sanaag iyo Cayn hal iskuul baa ka dhisnaa markaannu annaku ardayda ahayn ee elementary schoolka ahayn. Iskuulkaa waxaa laga bilaabay Laascaanood 1945-kii. Yaa ugu horreeyey kalaaskii ugu horreeyey ee dadka aaggan ku dhaqan ay carruurtooda u soo dirsadaan? Kalaaskaasu 1945 buu ahaa. Intermediate school Shiikh markaana keligii baa jiray. Mar dambaa Kacamuud la dhisay, 52-kii bay ka baxeen ardaydii ugu horreysay. War ardadaasu waa ka yarayd Ardayda ka timaada magaalooyinka kale. War laakiin waaba laga yaabaa 10%, 15, 20 inay ahaayeen, laakiin 10-ka 10%-ka meeshaa ku jira war waa ka tilmaanaayeen. Hadda marnaba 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 uma ay arki jirin in iyaku inayba isbidaan mooye in laga fiican yahay. War annakaa ka fiicnayn. War sanadkaa iskuulka Shiikh Intermediate School aanu gallay, lix iskuul oo kaloo elementary school ah yaa Ingiriisku imtixaanka ka qaaday. 10-ka arday ee ugu fiican, 10-ka arday ee ugu fiicnaada waxaa markaa laba qaadaybe la qaadayena 60 Shiikha iyo 30 Camuuday ahayd. War 10-kii arday ee ugu fiicnaa walee ka koowaad iyo ka labaad iyo ka afraad iyo ka lixaad waa afar soo maaha? Wale afartuba Laascaanood bay ahaayeen, afartuba Laascaanood iyay ahaayeen. Sanadkii ka dambeeyena sidaasuu ahaa. Waxaan goobjoog ka ahay islaamo Laascaanood iyo aaggaa lagu qabo wiilal ay eedda u yihiin in Hargeysa laga keenay oo la yidhi war meeshaasaa waxbarashadoodu fiican tahay, islaamuhu ha hayeenoo ardaydu halkaa iskuulka ha ka soo baxdo. War markaa meel annaka nala yaso iyo meelaannu ku korno hanla'aan war ma aanna soo marin. War haddana haddaannu ishor fadhiisanno dee annaku ma odhanayno miiskaannu u garaacaynaayo war sawtaannu idinka fiicnaan jirray ma odhanaynee. War laakiin meesha waxaan la tegaynaa annagoo isku kalsoon, annakoo naqaana waxa ay dantayadu tahay, waxa naga maqan, waxa yoolkayagu yahay. War haddii aanu taa ka maagno ama indhaha hoos u rogno, Ilaahay yuusan naga soo nabad celin. War iyaku international communitygay ku nool yihiin. War international communitygu ha nala arko. Hadday iyaku garmaqaatayaal yihiin, hadday dulmi ku socdaan, war shirkaa way joogi doonaan. War intaannu u sheegayna waxaa ka fiican annakoo ishor fadhina oo wada hadlayna oo xogta ay hayaan oo annaku awalba laba kuma aanan lulanayni. Haddiiba ay noqoto in lays afgaran waayo, annaku 2 sano, 5 sano intay doonaysa ha noqoto. War haddaanuba magaalo magaalo iyo meel dhir aanu waabanayna joognaaye, waray dantu waxayna ku kallifaysaa in magaalo iyo tuulo laga baxo ama buuraha ha la galo kuwa Nugaal maxay ahayd hadday inagu kallifto ama kuwa kan aaggan ah ama meeshay doonaysa ha noqotee. War micnaheedu ma aanan odhan mana odhanayno wada hadallada haddaan lagu heshiin. War nin walowba qorigaagii waa waxaynu dhulka ku daafacanayno, waa waxaynu dhulka ku xoraynayno. Wax yidhi dhiga ma jiro. Miyaad annaka naga maqasheen? Hadda midda haddaba dhabtu ay tahay aynu isagu imanaynaa. War dadka meelahan ka jalabutaynaya eele Isaaq baa loo galay.
Hay'ad sharciyeed. Waxaan doonayaa inaan idiin faahfaahiyo qodobada tilmaamaya wadahadallada ee dastuurkeenna ku qoran ee aan kan Somaliland wadahadalkeeda gaar u ahayn. Haddii uu Itoobiya yahay, haddii uu Somaliland yahay, hadduu federaalka yahay, hadduu yahay maamulada kale ee hareeraha inaga xiga, cid kasta saamayn ku leh. Bini aadamku meel kastoo uu joogo lama arag maamul dastuurkiisa ku qorta cidna wada hadli mayne waanu dagaalamaynaa. Lama arag, ma jiro. Aadamiga oo dhan waxaan waa waxay soo maraan cid kastaaba cidda wax kala galaan ama dani ka dhaxayso inay wada hadlaan waa wax caadiya oo loo yaqaano. Qodobka 12aad ee dastuurka, danaha guud ee aasaaska maamulka Khaatumo layaad, danaha guud ee aas-aaska maamul goboleedka Khaatumo Qodobkiisa labaad wuxuu sheegayaa inay kula dhaqanto maamul goboleedyada deriska ah walaaltinimo, nabadgelyo, is-afgarad, wadahadallo lagu dhammeeyo wixii ismaandhaaf ah, wixii ismaandhaaf iyo wixii ismaandhaaf ah. Waxa weeye inay kula dhaqanto maamul goboleedyada, waa maamulka Khaatumaadda, maamulka Khaatumo inuu kula dhaqmo maamul goboleedyada deriska ah walaaltinimo, nabadgelyo, is-afgarad, wadahadalla lagu dhammeeyo wixii ismaandhaaf ah. Iyo ile intii ka horreysayba dagaal baa inoo dhexeeyey, waa la dagaalamayey. Maamulka Somaliland waa markii ugu horreysay ee uu oggolaado in uu maamulka Khaatumo maamulnimo u qaabilo oo ula hadlo. Intii hore wuxuu odhan jiray qolaan la hadlayaa, qolo maamul idinma aqaano. Hadda markaan caynkaa leenahay, haddii maanta Puntland oo dadku yidhaahdo abtirsiimo ahaan waaba isnahay, hadday oggolaadaan, anigu waan joogay, Burtinlay ahayd, Burtinle dhaqan iyo siyaasiba waa loo joogay, waa tii lagu wada hadlay, waa tii guddidii dhexdhexaadka ahayd ee dhinaca Dhulbaantaha iyo dhinaca Majeerteenkuba galeen ee ay ka soo quusteen Cabdiweli inuu soo fadhiisto oo u oggolaado inuu Khaatumo la hadlo, maamulka Khaatumo. Hadda ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha ina Cabdirashiid kan dee hadda jooga, madaxweynaha Khaatumo iyo madaxweynaha Puntland hadda waa isugu yimaadeen, iyana layskuma afgaran inuu maamul ahaan u qaabilana waa diiday. Marka ay caynkaa tahay, cid kasta oo dani inaga dhaxayso, cid kasta oo danaheennu ku xidhan yihiin, in aynu ku wada hadallo. Maamul baynu u aqoonsannahay, hadday maamul inoo aqoonsadaan maamulnimadooda waa oggollahay. Teenna hadday oggolaadaan oo laba maamul oggolaadaan waa ka wada hadla. Hadda maamul markaan leeyahay waa la wada hadlayaa, markaan leeyahay waa lagu xeroonayaa, waa la gelayaa maaha. Marka laga soo gudbo, war xoolahaagu hadday kaa lumaan ama lagaaba dhaco, haddii lagaaba dhaco oo aad weydo cid kale oo idin dhexdhexaadisa dadkii kaa dhacay, Soomaali weyn ka soo weyni, kuwa hareeraha ka soo weyni, intaasaynu isdilaynay 5 sannadood iyo 6 sannadood baynu isdilaynay. War haddaan maanta haddaan kii hayay ka daba galo oo idhaha war xoolahaygii maxaad ku haysataa, war geelayga maxaad ku dhacday, war miyaanay ahaan jirin caynkaa oo dadka bini aadamka ahi uusan ku wada hadli jirin? Haddaad cidin dhexdhexaadisa weydo, ka waxiisa kaa haya, waxaaga kaa haya, ee xoolahaaga kaa haya, inaad la hadasho oo taa war maxaad wax igaga haysaa miyaan ahayn? Hadda wada hadalku malaha si kalaynuu fahanaaye, waa nooc dagaalka ka mid ah. Dagaalku kaxabadda ah oo keliya maaha, xaajaduna dagaal bay leedahay. War haddii tii xabadda ahayd laynaga badsaday, dee ti xaajada yaan laynaga badsanin. Aynu si laf ah oo muhima oo kalsooni leh, shareecada islaamku waxay ogoshahay inaad u xaajaysato si aan been ahayn oo cadaalad darro ahayn oo ragannima ku jirto inaad u xaajaysatay ku ogosha. War muxuu igaga gudbayaa ninka jooga halka kan ee Soomaaliga ah ee ka soo duulay Hargeysa ama ka soo laga soo muxuu ahaa ka yimi Boorame ama ka yimi Burco ama ka yimi Berbera? Marka waxaa Soomaalidu tidhahdaa ninka dad waxaa ugu liitaa la yidhi nin muduci ahoo markhaati haystoo dagaalamay. Waa muduci oo markhaati buu haystaa oo wuu ku dagaalamay, xaajadiisiibuu ka dagaalamay. War ninka halkan jooga Laascaanood ee laga keenay meesha la yidhaha Shiikh, ee laga keenay Lawyacadda agteeda, ee laga waxa uu isagu xaajada ku oggolaaday anigu aan ku diidaa waa maxay? War maxaa ku keenay? Dee iiga bax. War maxaa laygaga gudbaya? Ma waanu dhashay baa la leeyahay? Ma adaa ay keenay baa laleeyahay? Sababta maxaa layga gudbi karaa? Maxaan ku diidaa inaan kala xaajisto? Maxaa kalsooni darrada ku abuuray dadkeenna oo keenay qofku hadduu yidhaah waa xaajaysanaya Inuu yidhaahdo muxuu ahaa wuu galay ama wuu tegey. War anigoo aan gelin oo Burco tegin oo Hargeysa tegin yaan xaajaysanayaa, ku xaajaysanayaa mid sharci ah, mid xeer ah, mid nidaam ah. Haddii aanu isku ma aha garanti in lagu wada guulaysto, ama ma aha in ay muxuu ahaa haddii bedelkeeda leeyahay ay wada qaataan oo dee hankii markii horeba keenay iyo gardarradii markii horeba keenay, haddii aanay ka caqliyaysan oo ka garaadsan, dee waaba laga yaabaa in laysku afgaran waayo. War haddii laysku afgaran waayo, ballan dee mid baynu ka lahayn, dhulkeennu waa xorayn.
Fikradihii wada qaadanay siday muhiim u tahay, raalli ma laga yahay, ma la isla qaadan kara intayna golaha iminka joogtaa? Anigu waxaan leeyahay haah, aan ku soo dhowaade. Falaqaynteedii, faallaheedii, dhexgalkeedii, qaabkii ay wadahadalladu u dhici lahaayeen xukuumadda way u taallaa taasi, talana waa laga siin karaa. Taa intaasaan ayaan kaga baxayaa. Caynaba tegisteedii oo ahaa gogol xaadh wadahadallada soo socda loo gogol xaadhayo, anigu xubnihii ka qayb galay baan ka mid ahaa. Maalintii aan ugu maaragtay niyadda wacnaa ee aan ugu han weynaa bay ahayd maalintaasi. Sababtuna waxa weeyaan annagoo ciidanka iyaga wadanna oo ay dareeskoodii Khaatumo sitaan oo sidaas cabdigaas ka mid ahaa sidaa u labisan yahay u labisnaa, baabuurteeda aanu wadanno ay ku taalay taarikada Khaatumo State ay ku qorayd baanu tagnay. Meeshaanu dhex tagnay waxay ahayd cadowgii aynu isdilaynay ee aan magaca ogolayn ee magaca ka xanaaqayey ilaa intii aynu aasaasanay maamulkeenna. Saasay maalin aada noogu qiimo weyn ay ahayd. Waxaa jirtay xukuumaddii hore anigu waan ka tirsanaa, maanu diidin wada hadal inaanu la hadal, waanu ogolayn. Haddii nalala soo qaado waanu rabnay, maanu ogolayn. In badan baa nalala soo hadlay, idinkoo qabiila kale ayaa layidhi waxaana inaga baabi'iya. Muddadaa dheer tii ay noo diidanaayeen inaan ugu hor fadhiistaan bay noo oggolaadeen. Xukuumaddu way aqbashay. Xukuumaddu meel lagu diido shaksiyan aniga iimay muuqan, waana taageeray, saasaana kaga qayb galay oo ay xukuumaddu xubnahay igmatay aan ka mid ahaa. Dadka diidan ee iyagoo aan faahfaahintii wixii ka soo baxay, wixii laga wada hadlay, waxa ay tahay midna aan waraysan ee aan sugin ee ka hadlay saxaafadda ka hadlay ee markiiba ka soo hor jeestay ee yidhi kamaanu wada tashan haddaanu golaha dhaqanka nahay iyo haddaanu dee siyaasiyiin kalaba nahay. Golaha dhaqanku xubno badanoo ka mid ahaa oo arrinta ka soo hor jeestay oo cambaareeyey oo yidhi talaannu ku lahayn. Talada markii loo fadhiyey ee balli cadda aynu maanta fadhin u fadhinay ee arrintaa laga wada hadlayey, kuwa aan imanba cambaareeyey oo diiday oo yidhi ka tashan mayno oo tala idinku iman mayno ayaa cambaareeyey. Markaasaa talo looga baahnaa. Kadibna haddii ay yimaadaan taladu waa u furayd iyagoon cambaarayn, iminkana waa u furan tahay. Laakiin mid baan idin leeyahay, aan idinka codsanaya reer Khaatumow, nin aan dantiinna wadin dan ha u daba fadhiisanina. Nin sheeganaya golo dhaqan oo aan dantiinna wadin yaan dan loo daba fadhiisan.
Ka gaabinaysayna wuu furan yahay, qiimo badanna waa leeyahay. Ka soo qayb galaanu leenahay. Fula abaar ma mare, raganimadu meel adag bay xago ka xigta. Ninka fulalaya abaar ma maro, wuxuu yidhahdaa lix geediyo abaara ma guuri karnaa, biyahana iska cabno, halkaasaa xoolu kaga jabaan. Ninkii rag ahaana intuu reerkiisa raro wuxuu geeyaa roobkii iyo naqii Yuu geeyaadoo ku baxsaa. Sanadka dambe uu yidhahdaa warriyo maala iyo hala maala iyo sii kii tala kii fulaha ahaa ee xoolihiisii jabeen. Waxaan leenahay ka soo qaybgala. Ta kale waxaa la barigii hore ee aynu duuli jirnay Dhulbahantu waxayna haystee aynu geela dhulkaafo ka soo dhici jirnay. Waxaa la awr baa la raran jiray, saad baa la qaadan jiray, dee rag tabaabursada bil iyo siyaada ilaa 2 bilood baa lasii socon jiray. Markii waxaa la yidhi colkii la galay la doonayey ee rasaastii bilaabantay, yaa nin raggii ka mida xabaddii xamili waayey, baf buu yidhi. Markuu xabaddii ka baxay wuxuu ogaaday dhulkii uu markii hore soo maray inuusan keligii mari karayn. Isagoo ceegataalaynayo geed taagan baa qoladii niyo geela wadoo ku tilbisay soo guulaysatay u timi. Ammaanduulkiibuu gacanta ku dhegi. Wuxuu yidhi waxbaan kuu sheegaya horta, wallaahi bilaahi tallaahi wadnahay xamili waaye qolada libta la jeclaa buu ee wadnahay xamili waaye intii ee geela hayga qadin. Raggu waxaan moodayay inuu madhanayee marka dambe saan u dagaalamana waad ogaan doontaa goobta dambe geela hayga qadin. Intii raggu soo maqnaana waa soo maqnaado, gurigii iyo dhulkii waxaa la taga ma hayee geela hayga qadin. Horta ninka Dhulbahante ee maamulkiisa iyo dawladda u dhistay iyo karaamadiisa diidaa waa laba: waa ninkaa fuleeyahay wadnaha xamili waayey iyo nin is yidhi waad baktiyaysaa. Waxaannu idiin sheegaynaa, waxaa la yidhi raggii hore wuxuu odhan jiray markii gartaa la qaadi jiray intaan sharciga xeerbeegti bay ahayd, ninka waxaa la odhan jiray labadina markay wax isu sheeganayaan guddi baa dhex geli jirtay, war jidbixiyo ma tahay hebelow, haa adna jidbixiyo ma tahay. Markaasaa garta la bilaabi jiray. Haddaynu iminka jidbixiyo inoo noqdeen Somaliland, inaynu garteenna qaadano ma baqayno, aynu kama baqayno, waan ku kalsoonnahay. Midda kale waxaa la yidhi waxay inoo arkeen, waxaa la yidhi xawayaanka labadii midna u weynaa midna u yaraa baa colloobay. Kii weynaa baa la yidhi war nimankan aan idin heshiisiiyo. Markaasuu yidhi oo waxa lacagtaan marinayaaye. Kii u yaraa galabtii dambayse soo weerareen, maroodi buu ahaa, mid dhegtuu ka galay, mid ishuu ka galay, mid gacankiibuu ka galay, waa la kala fujiyey. Habeenkii galabtii dambaa la yidhi war nimankii waa kuwana meel walba waa ka soo sanqarayaane, maxaynu yeellaa? War nimanka u yeedha yaan heshiinay, sheegsheeg col baaba nacay, yaa sheegsheeg col baa nacay, aan heshiine u yeedha. Waxaynu yeelaynaa horta leedahay oo aan doonayaa inaynu xaaladaheena gallo oo ka sheekaysanno oo isaga nimaadno. Beri baan annagoo tuulo Qorluguddaa ka soo carrowray yaan odayaal Habar Jeclay meel ku wada tukan. Oday baa markii salaaddii laga baxay yidhi hala tuji. Markaasuu war waa laabjeexbayaa iyow ila tuji adigu oo maxaad la laabjeexaysaa? Markaasuu maantaana shaha waxaan ahayn baan la cabina waa laabjeexay. Markaasuu imisaad cabtay? Markaasuu 15 koob. Markaasuu war si xun baad u qalaysaa, nimankaaba jeebroonay. Nimankaaba jeeb war hubka aynu haysanno wuusan urursanayn, mid rag lagu difaaca waa yahay oo mid dal lagu difaaca waa yahay.
Beesha caalamka loo geeyey ninkii ugu horreeyey beesha caalamka ka wakiilka ahaa ee haddii allaba idankeeda leeyahay loo tegey, wuxuu yidhi makhaatumaa tihiin? Haa. Oo ma wada hadal baad idinka suurtoobo? Mala waxaa lagu yidhi waa niman buriyo toore keliya loo ordaya. Oo ma wada hadal baad diyaar u tihiin oo idinka suurtoobo? Haa baanu inaana wada hadallaa naga suurtowdo oo aanaan colaad iyo dagaal ku raadin, nabadgelyo wax ku raadin. Intuu qoslay wuxuu yidhi Somaliland ma ku jirtaa dadkaad la hadlaysaan? Haa baanu idhi waan la hadlaynaa Somaliland. Goobtii iyadoo la joogo Somalilandna teleefon u diro. Marka waa sidaa dadka caalamka oo dhan ay u soo dhoweynayaan. Waa taasaana runtii macquul ah oo inta maaragtay dee dhiig iyo dhagar wax lagu raadin lahaa haddii lagu xalilayo deegaankooda iyo deegaankeena toona ee ay ahaadaan dib meel kaleeto oo dhexdhexaada ay ahaato.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga Som News, Woodward.